Aan wax yar bal daawanno iyagoo la qirayo. War maxaad haysaan? Bal yeedhi.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa 4 qof oo 8 sannadood loo xukumay.
Beesha caalamka waxaan u jeedinaynaa amaanu leenahay a recommendation, we are fighting qoomaluudan la dagaalamayna maan leenahay. Arrinta waa bedelanaa maanta oo Ilaahay ogyahay, xaalad xun baynu galnay. Horyaaleen Harti Daraawish, beesha caalamka waxaan u jeedinaynaa i recommendation, we call in nala ka caawiyo, in nala ka caawiyo. Waxa weeye qoomaluudka aan la dagaalamayno. Iyagu waxyaa la dagaalamaysa waa tii la yidhi Raxmo iyo Fiim waxaan garan mayno maaqa waa Danab Gorgor, tii kale maxay ahayd New Police Puntland, Daarood Hartiisa soo urursaday, hayaay Irir Samaale waxaa waatay akhrinaya. Annagu maanta waxaanu leenahay waa qoomaluudaanu la dagaalamaynaa, xuduudkaanu xidhaynaa. Caddayntii iyagaa cabixiyey, baarlamaanka Jamhuuriyadda la qaawiyey ayaa dee noo markhaatiya oo 40 bay hayaa, 2000-na waa baxsi, 2000 baanu raadinayna baanu caalamka ku leenahay. War hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, anigu waa isku fadhi. Waryaare, war xaaladdu caadi maaha. Ceelkii Hargeysa waxaa ka jira nafis qoomaluudnimo ama nafis makhnuudnimo ama nafis qasiisnimo ayaa ka jirta. Xaaladdu caadi maaha oo Ilaahay ogyahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dee inaynu been, dadku waxay moodi jireen inaynu been ka sheegi jirnay Hargeyse iyo Abaarso iyo war hooy muxuu sheegayaa Coldoon, war muxuu sheegayaa kii kale, war been baa la sheegayaa, waar hooy qolyaha Daaroodku ama Hartigu waxyaabahay sheegayaan dagaal bay ka dhiganayaane wax xaqiiqa ka jirtaa baa la odhan jiray. Laakiin wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaanu ogeyn meesha lagu hogay baanu ogeyn, xogaan xooga waaweyn baanu haynay. Bal idinkaa yaabi doone, war fogeeya, war fogeeya, war daaqada uga tuura, war sheergareeya, war ummadda Soomaaliyeed gaadhsiiya. Xaaladdu caadi maaha. Arrintan waa arrin qof walba oo Soomaaliyeed ama Muslim ah saamaynaysa weeye. Ambal wax yar idinla wadaaga baarlamaanka reer Sheekh Isaxaaq ama Jamhuuriyadda aakhira loo diray baarlamaankeediyo qiraya in 40 qaniis hadda gacanta lagu hayo. Hadda waa 40, 2000 oo kalaa maqan, 200 2040 bay ahay, 40 baa la hayaa. Haddaba garat, 2000 baa kala baxsada magaalada ku jira. Waa wixii habeenkii dhawaato ku dhaantanayay ceelka Hargeysa ee dee qalabkoodii soo qaatay. Haddaba garate, aan wax yar bal daawanno iyagoo la qirayo. War maxaad haysaan? Bal yeedhi.
Tirada qoomuluudka inta maxkamad la geeyey waa 12, inta baadhis lagu wadaa waa 16, inta garsugayaashii waa 8. Tirada lagu xukumay waa 4 qof oo 8 sannadood loo xukumay. Ayaan baanu riboodka warbixinta idinka siinaynaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. War ummadda gaadhsiiya, ajar baad ka helaysaan oo Ilaahay og yahay, oo Ilaahay kaga sarreeya, ajar baad ka helaysaan. Ummadda gaadhsiiya. Diintii baa lagu soo duulay, dhaqankii baa lagu soo duulay. Wax weeyaan wax allaale wax bad qabaa ma jirto. Xaalad SOS baa la galay, very dangerous baa la galay. Waa mudhihii ictiraafka lagu raadinayay 33-ka sano ee lalahaa. Waxa weeyaan dad dadka ka gaara baanu nahay, dad Soomaali ka gaara baanu nahay, dad noocaasa baanu nahay, wax walbaa nagu jira, dad waxa weeyaan baxsan labaanu nahay, dad waxa weye dhaqamadooda iyo qomaluunimadooda waxa weeyaan lagu cunsuradayaanu nahay. Soomaaliya kuma dhex noolaan karno, dowlad lama wadaagi karno. Wixii la sheegayey ee ictiraafka meel walba lala taagnaa, ee meel waliba xitaa kuwii qomaluudka xitaa lacag ku bixin jiray ay ka ashahaateen, ayaa hadda midhihiiba hadda soo go'ay. 40 baa la hayaa, 16 baa la xukumay, 8 waa maxkamad joog, booliiskaa haya, 2000 baa maqan. Waa weeyey, suuqu waa buuxaa, hayaay. Waa mudhihii ictiraafka ee lasoo baylqaaday. Wixiibaa markii Daraawishi ay qaawisay, waar yaadhe wafogeeya aabihii la jannay, daaqada uga tuura, daaqada uga tuura, daawanine. Waa wixii markii Daraawishi qaawisay ee Raxmo yar iyo Fahiima ay qaawisay iyo naarta jamaahiirta SOS ay aakhira u direen baa maalinba waa basal, waxbaa soo baxaya, ka kalaa soo baxaya, tanaa soo baxaysa, soo baxaysa. Haddaa waxaa la gaadhay qaniisintii iyo qoomaluudkii baa la gaadhay. 40 baa la hayaa. Yaa wacay sababay in waxaasi soo baxaan? Dhuumanayay Daraawish ayaa aakhira u dirtay. Wixii baa markaa waxa weye maalinba waxbaa soo baxaya. Oroy war kuwaxa waa singa singe iyo Maxay ahaa Bunjaab, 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 hayaay hayaay, kuwa war heedhe, waar yaadhahen, war yaa isgaadhay, war yaadh. Waxaan idiin sheegay jamaahiiri stand up. Laascaanood ha la xoreeyo, Gooja Cadda ha la gubo, aakhira ha loo diro, xuduudka ha la soo xidho, Oog iyo Caynaba ha la geeyo. Daa waxa weeyaan maleeshiyaadka ua baynu ku jirnaa. War dagaalku waa fiday, xuduudka ha la xidho, aabihii la janneeye. Qaniisiin ayaa waa fidaya, xuduud ay ka gudbayaan. Nimankii waxa weeye dowladegaankii Jigjiga, xukuumaddii Jigjiga xuduudkeeda waa xidhatay. 5,000 bay xalay soo dhigtay meesha le Wajaale. Ciidamadii waa la soo kordhiyey, booliiskii immigrationkii joogay waa la soo kordhiyey, SOS baa laga dhigay. Waxaasay ogaayeen xuduudka waa la xidhay si aan loo kala firxan. Ee Sheekh Sax hadduu isqabsanayo, hadduu isagu maxkamad isgeynayo, isagay u taallaa. Habruu hadday iyagu qomaluudkooda iyo waxooda qaqabanayaan ay awal qarin jireen, hadda maxkamad taagayaan oo hadda warbixin ku dhiibayaan, ila waxaa lama arki jirin, iyaga u taallaa. Sidaa daraaddeed waar Gooja Caddayn ku mashquullay. Arrinta Gooja Cadde waa fududahay oo Ilaahay og yahay, saacadana qaadan mayso. Waar qoomaluudka xuduuda ma ka xidhanna? Aabbihiin la janneeyey. Qodobkaasna qodobkaasoo xaalad baynu gallay qoomaluud very dangerous. Waxa weeyaan beesha caalamka waxaan u jeedinaynaa amaanu leenahay a recommendation, we are fighting qoomaluud baan la dagaalamayna maanu leenahay. Arrinta waa bedelanaa maanta oo Ilaahay ogyahay, xaalad xun baynu gallay. Waryaaleen Harti, Daraawish, beesha caalamka waxaan u jeedinaynaa i recommendation, we call in nala ka caawiyo, in nala ka caawiyo. Waxa weeye qoomaluudka aan la dagaalamayno. Iyagu waxyaa la dagaalamaysa waa tii la yidhi Raxmo iyo fiimo waxama garan mayno, maaqa waa Danab, Gorgor, tii kale maxay ahayd, New Police, Puntland, Daarood, Hartiisa soo urursaday, hayaay Irir Samaale, waxaa waatay akhrinaya. Annagu maanta waxaanu leenahay waa qoomaluudaanu la dagaalamaynaa, xuduudkaanu xidhaynaa. Caddayntii iyagaa cabixiyey, baarlamaanka Jamhuuriyadda la qaawiyey ayaa dee noo markhaatiya oo 40 bay hayaa, 2,000-na waa baxsi. 2,000 baanu raadinayna baanu caalamka ku leenahay. War hoosta ka sii, war hoosta ka sii. Anigu waa isku fadhiya, waa sii macaanaysa baashi waa sii macaanaysaa, aadihin la janeeye. Hoosta ka sii, hoosta ka sii. Qodobkaasna waa qodobka. Waryaaneen, ninka la yada Maxamed Abiib baan la hadlaya. Ilaahay baa idinku dhaariya, fariinta iga gaarsiiya. Laandheerihii laandheeruu dhalay, waxa weye libaaxii libaaxu dhalay, xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiibow, horta libaax libaax dhalay baa tahay, laandheere laandheere dhalay baa tahay, laakiin waxaad la joogtaa reer shirayaad maalin walba ku dhex jirtaa. Dabadeetana reerkaasi dee waxa weeyaan way sukaa sheegayaan, waa ku cunsuradaynayaan. Maalin dheeli saara hal saaro, meeshu baarlamaan maaha, waa guri reer. Haddaba garatay, adigu nin wax soo bartay baa tahay, diin iyo maadi, saynis iyo magaranaysaayey iyo cirbixinnimo, geometry iyo magaranaysaa physics, chemistry iyo biology, nin soo bartay baa tahay, wax walba garanaya, qaanuunka bartay, lowga bartay ayaa tahay. Oo dheer waxaan adargacaliya habra waxaanaad wadda waa khalad, dowladnimada meel kama soo gasho, state graftig baad ku ciyaarteen, waxa weeyaan galows baad tidhaahdaa, waxaan wax shaqaynaya maabaad odhanaysa. Iyaguna waxa weeye waa reer shiraya, waa habra shiraya, ku dhex noolaan maysid oo Ilaahay og yahay. Maxaad Abiibowe, wax ma kuu sheegaa? Reerkan aad ku dhex jirtid ka dhex bax. Maalin walba waxaa ku difaacaya markay kugu soo ururaan sidii shimbirihii habru, oo midi kugu dhegto buumaa kugu dhegto, oo mid suunka kugu dhegto, oo midi kugu dhegto qoodhaa kugu dhegto, oo midi magaraasayay hayaay hayaay garhka kugu dhegto, oo mid kugu dhegto magaraasa kalarka, oo mid shaarka kugu dhegto, oo mid sangleerka kula waxa weeyaan kugu dhegto, oo mid kabaa kaa siibto. Habrahaas markay kugu soo urura maalin walba inama Garxajisaba ku difaaca. Xildhibaan Abiibow, mid baan kuu sheegayaa. Xildhibaan Abiibow, inama Garxajisa oo weliba Sacad Yoonisa, xildhibaan Axmed Khaliif oo laandheere laandheere dhalay oo qoslin naar naara oo u qiraya, anigu Isaaq annagoo isayna haddana waa u qiraya inay waxa weeye kuwa laandheereya libaaxa oo naar naar inay ku jiraan. Haddaba garata, kuwa geeleyda aadda, kuwa laxuxdeeda maaha ayaa maalin walba. Xildhibaan Abiib maanta waa arkayay markii iskarta lagugu dalbaday, halkaas ka soo booda Ilya baal buu fujiyey askarigii xumaaye, waxa weeye coloshaqista ahaa iyo kii muxuu ahaa, kii baarlamaanka waxa weeye ku-xigeenka ka ahaa uu kugu dalbaday. Waaryaah, maalin walba wala Garxajisa waxa weeye ku difaaci maayeen. Xildhibaan Abiibow, nin sharaf aqoon-yahana baa tahay, laandheeraad ka tahay, waxa weeye nin Samaroon Siciid Daauuda baa tahay, biyihii Sheekh Axmed baa tahay, haddaba garatay, Binu Axmed baa tahay, haddaba garatay. Habraha ku dhex jeeri kari mayside, waxna uma sheegi kartide. Meeshanna baroortooda mushkiladaha hadhayey nafis siyaasadeed iyo magarasay daaqadaha ifur bay ka raadinayaane. Xildhibaan, ka bax, ka boqool, xuduudkaaga xidho, Booramaadaadi tag, dowladdaada dhiso, Xamar iyo Boorama yay kaaga dhaxayn. Boorama tu Muqdisho waxa weeye yay kaaga dhaxayn. Arrimihiina wata airportkiina jeexda toos. Waxa weeyaan waa from Boorama Awdal to Muqdisho Banaadir, caasimadda qaranka Soomaaliya yay kaaga dhaxayn. Abrahanka ka dhex bax maalin walba waxba ma sheegi kartid. Well education baa tahay, nin aqoon-yahana baa tahay. Habraha kanina waas waxa weeyaan waa waxaa dee aynu ka sheekaynano annagu madaxa iskula jiraan kala bixi weyne. Haddaba garata, haddaba garata. Waryaan waxba idiin sheega, war hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya, fariintaan iga gaarsiiya, waa idinku qaad macal samaroon gaarsiiya. Dee xildhibaankiina kaxaystaan leenahay adargacli maalin walba laysugu tegay habro ku shirayaan, waxa weeye bumaha iyo waxa weeye meel walba iyo cawrada ku dhegayaan iyo in wax xishooda maaha. Qodobkaasna waa qodobka. Waryaare, nimankii berigii horeeto waxbaan idiin sheegaya, intaan qalabka si fiican loo soo warqaadan, habruhu Gooja Cadde ayay ka duqayn jireen, magaalada Laascaano ayay ka duqayn jireen maalin walba, maalin walba. Waa tii dee hartii qalabkii soo qaatay, Daraawishina qalabkeedii soo qaadatay, wixeedii meel walba yeela soo raratay, meeshii la keenay. Awooduhu mar way sinmeen, marna waa laga badayo, waa laga kor mara. Hadday hadh marfac soo ridaan, wallaahi 30 baa loogu jawaaba. Waa aniga idin dhaartay, Ilaahay ka sarray. 30 saaka 30 baa lagu riday. Intay hal marfac soo riday, hoobiye hal hoobiye soo riday, 30 baa lagu jawaabay. 39 meelood laga soo riday, hal meel la xitaa maaha one position maaha. Haddaba garatee, haddaba garatee, Gooja Cadde saaka 30 baa la laqsiiyey. Habeen dheeli way guuraan, waa ag bedesh. Hal habeen, laba habeen oo isku xiga, ama 24 saacadood ama 12 saacadood isku xiga, isku meel ma joogaan. Maleeshiyaadka argagixisada ee Muuse meesha keenay, habraha meesha la keenay, maalin walba waa agbedelanayaan, sababtoo ah meel kasto ay degaan GPRS cabirkaa loogu xidhayaa. Hadday wax yar soo ridaan, aa ka soo ridaan, dambaskaa laga dhigaa. Saacadaa soo socda, iyamaa soo socda, xog baan idiin sheegayaa, waa lagu kala baxayaa. Hadday bixi waayaan, waxba daafta inagama yaallaan, wax allaala wax inaga maqani ma jirto. Habrahaas kuwo Ilaahay meesha ka saarayo uma eka, kuwo Ilaahay meesha ku gebagabaynayo. Haddaba garatay, yaamahan o dhan dee qomaluud baa lasoo rarayado lalahaa kaada ma qoomaluud, war ma qoomaluud dabadiis meelu kaga warrama garan laabaa idin difaacaya. Waa maya, waa lagu kala baxaya oo cuudka noo soo xidha. War belaaya meesha waxa weye, meesha waxbaa isdhex yaacaya. Qoomaluud tii kale laxoox laxoox iyo sabaayad baynu qaati ka taagneen. Ma haddoo belaayo kale ay timaynu wax weeyaan aynu taag u haynaa. Warayaare, waa gobolku waa holcayaa oo Ilaahay og yahay. Ilaahay baa ku dhaartay xitaa gaalada, gaalada xitaa qoomaluudka, wallaahi inta taayir madaxa loo geliya, xitaa Afrikaanka inagu dhow ee gaalada ah, taayir inta madaxa u geliyeen bay gubaan oo Ilaahay kaga sarreeya ayay dab ku qabtaa. Waaryaarahen, war xaalad khatare baynu gallay. Waaryaare, Gooja Cadday nagu mashquuliseen. Waar xagga waxa weeya waxay jeegaamahani. War hoosta ka siiya, war hoosta ka siiya. Dagaalku waa fudaya, dagaalku waxa weeyaan hadda kan caalami buu noqday, xitaa beesha caalamka ka qayb qaadanaysa, gobolka o dhan ba ka qayb qaadanaysa. Hadda ma garatay, Carabtan ku qancinana. War hoosta ka siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.